يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 لا.
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أحبائي في الله، marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan tilmaamo taariikhda aanu darsiga bilaabayno maanta ama galabta. Waa 5-tii bishii Shacbaan ama bishii sideedaad bilaha Islaamka, 1437-dii hijrada Nabiga sala allahu calayhi wasalam, waafaqsan 13-kii bishii shanaad 2016-ka miilaadiga. Dowladani waxay ku saabsan tahay si kooban oo aruursan inaan u aqrino rugniga labaad ee arkaanta Islaamka, waa kitaabka muxadithu hada alcasr, shaykhu lislaam fi lxadiid, Sheekh Muxamed, Sheekh Maxamed, Sheekh Albani raximah allahu tabaaraka wa tacaala, Sheekh Maxamed Naasir iddiin Alalbani raximah allahu tabaaraka wa tacaala. Dhowr muqadimo oo yaryar oo kookooban ayaan doonayaa inay iiga hormarto kitaabka. Muqadimada koowaad waa mahadcelin aan u mahadcelinayna Allah subxaanahu wa tacaala, allihii noo fududeeyey ee noo dhib yareeyey ee noo sahlay ee noo sakhiray inaannu iskugu imaanno makaankan qiimaha badan ee lagu barto laguna barbaariyo da'yarta iyo dhallinyarada magaaladan Odense inaannu iskugu imaanay. Horta waa mahad aad iyo aad u badan oo runtii Allah in loo celiyo mudan subxaanahu wa tacaala. Falahu alxamdu waashukru, asagaa xamdi iyo shukrinba iska leh subxaanahu wa tacaala. Taasi waa kelimada koowaad waan Ilaahay u celinayno shukri iyo xamdi aan dhammaanaynin. Bacda xamdi illaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan mahad u celinayaa walaalaha maamulka ka ah madarasadan la yidhaahdo ama iskuulkan la yidhaahdo ama jaamacaddan iyo macadkan la yidhaahdo Azaylaci, walaalaha isku soo dubariday ee noo soo nadaamiyey ee u dhafray ee u fikiray ee dejiyey ee nadaamiyey, wakhtiga u qabtay, culummada la xidhiidhay, wixii la qaadan lahaa tartiibiyey, soo koobiyeeyey, dadka u qaybiyey, soo dhoweeyey dhallinyarada, meeshan u diyaariyey. Run ahaantii waa xaqiiqatan duca ayay mudan yihiin. Allahna waxaan u weydiinayaa inuu miisaanka xasanaadka uu u saaro, maalinta ay u baahi badan yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajirkeeda uu siiyo. Fahanii'an lakum baan leeh. Run ahaantii waa natiijo aada u qurux badan oo aada u wanaagsan, midhaheedana waad guranaysaan. Waxaana leeyahay oon halkan ooga baaqayaa cidda aan ku xidhnayn Zaylaci, aan ku xidhnayn, run ahaantii inay ka faa'iidaysato oy u soo degdegto meel ay joogaanba, ayadoo online ah iyo mararka qaarkood ayadoo layshor fadhiyo intaba. Waxaa weeye waxay idiin haysaa wax caqiidadiinna iyo cibaadadiinnaba idiin toosinaya. Waxaad la kulmi doontaan walaalo idin jecel oo aada idiin soo dhoweynaya, qalbi furan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Muqadimada saddexaad, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa, ayadoo kelimadaas ay mas-uuliyiintu ay leeyihiin, laakiin anna aan koobkayga doonaya inaan darsado, ee walaalaha ka soo qayb galay ee ayaguna soo ajiibay ee wakhtigoodii fasixi yaraa ay meelaha aadi lahaayeen, dhallinyaro waa taqaanaane, u soo gooyey Ilaahay diintiisa inay bartaan oo ay fadhigan dheer u dulqaataan oy in badan ay cilmiga wakhtigooda ku bixiyaan, soo xaadiraan. Run ahaantii aad iyo aad baan ayagana ugu mahad celinayaayo. Haddee da'yarta iyo dhallinyarada wakhtigan la joogo, waxaan ku qiyaasayaa xadiidkii Abi Hurayra fii saxiixi Muslim oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Xadiidkaa laba meelood, toddobadaasi dhallinyaradu laba meelood bay ka soo galeen, ka badanna way ka soo gelayaan. Xadiidka hadaad u fiirsato intiisa badan da'yar buuba ku socdaaba. Waxaad arkaysaa washaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, fii riwaayatin fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo cibaadada Allah ku barbaaray. Run ahaantii waa idinku sifaynayaa. Allah subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyo qaabka aad cilmiga u qaadanaysaan. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa, qalbi furan ayaanu idinku soo dhoweynaynaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Muqadimada kale waa muqadimo ku saabsan ahmiyatu alab, cilmi in la dalbo oo loo safro oo loo dhafro oo loo soo jeedo, kharash badanna lagu bixiyaa, mas'alo sahlan ma aha. Shayga keli ah ee Nabi Moxamed uu Rabbi weydiistay sala allahu calayh wasalama waxay ahayd inuu Alla weydiistay inuu cilmiga u siyaadiyo. Ma weydiisanin inuu maal u siyaadiyo, madaxnimo iyo mansibna u siyaadiye eh, wuxuu weydiistay inuu cilmi u siyaadiyo. Qaala tacaala: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad dhahdaa baa la yidhi, Rabbiyow cilmi ii ziyaadi. Saas ku dha baa la yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam. Waxyaabaha uu Ilaahay ka baryi jiray wuxuu dhihi jiray: allahuma innii asaluka cilman naafican, Ilaahayow cilmi waxtar ah ayaan ku weydiisanayaa. Wuxuu ka magangeli jiray cilmi aan waxtar ahayn. Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxtar ahayn ayaan Allow kaa magangelayaa. Qur-aanka: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa cilmiga la siiyey darajaad bay dheer yihiin kuwa aan cilmiga la siinin. Waxaa cajiib ah oo aad u yaab badan alkalbu almucallam, eyga la tababaray in la cuno ugaadha iyo xayawaanka uu qabto. Markii bismillaahi lagu diro eyga, markii bismillaahi lagu diro xayawaanka uu qabtaa, waa la cunayaa, waa la xataa isagoo meyda haddaad tabto, ilaa inuu cuno ma ahane, ilaa inaad ey kale ugu dul timaaddo ma ahane. Maxaa loo cunayaa? Waa ay waxyaqaan baa qabtay baa lagu leeyahay. Walidaalika Qur-aanka aad baa loogu caayaa eyga, ka mathali lximaari, dameerkaas oo kale, yaxmilu asfaara, waa dameerkii. Waxaad arkaysaa eygii: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashayطaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famathaluhu kamathali lkalb In taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ey qur-aanka waa lagu caaya, laakiin meesha lagu ammaanay ma taqaanaan? Waa Suuratu Lkahfi, wiilashii yaryarka ahaa, inahum aamanuu birabbihim wazidnaa fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Ayaa mataqaanaa ay eyga ilaalin hayay baa la ammaanay, lianna ay suxbo wanaagsan iyo wax wanaagsan la socdo ayuu ahaa. Cilmiga culimmadii hore waxay ka alifi jireen kutub khaasa. Tacliim Mutacalim waa kitaab dalabatulcilmiga inay akhristaan. Waxaase aada ugu faraxsanahay kitaabkeennaan maanta aanu qaadanayno inuu Doctor Cabdinuur uuna siin doono Xilyatu Taalib Alcilm lilcallaama Bakr Abu Zayd raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo oo aada iyo aada u wanaagsan. Waxaase dhowr bayn idinka soo qabanayaa Abu Isxaaq Alilberi raximahu llah oo wiilkiisa la dardaarmaya. Kelimaadkii uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa: wakanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaytu kunta, falow qad duqta min xalwaahu dacman la aaharta atacalluma wajtahadta. Erayaduu yidhi waxaa ka mid ahaa: cilmigu waa kayd kuu yaalla, bangiga xoolo kuu yaalla, waa kayd aadan oga baqaynin tuug, aadan oga baqaynin culays, meel walba ood mari iyo meel kasta oo socotana kula socda. Hada huwa alcilm. Waxaa ka mida uu yidhi isagoo la hadlaya dadka cilmiga ka daahaya ama ka dibdhacaya: cilmiga macaankiisaydan weli dhadhaminine, haddaad cilmiga macaankiisa dhadhamin lahaydeen waad ku dadaali lahaydeen. Akhi, lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbiikahaa haye can tafsiiliha bibayaani: dakaa'un wa xirsun wa ijtihaadun wa fii riwaayatin wastibaarun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Lix arrimood baa cilmi lagu bartaa. Dadaal baa ka mida oo sabar baa ka mida, inaad macallin wax ku bara hesho baa ka mida, inaada kala goynin oo aadan maanta ayna xamaasad ku qaadin, berrina meel aad ka baxdayba aan la waayin baa ka mida, oo cilmiga aad mar walba ku dadaasho. Waa qodob cajiiba. Erayadu yidhi waxaa ka mid ahaa: lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya la anta cala alkawaakibi qad jalasta, lain rafaca alghaniyu liwaa'a maalin la anta liwaa'a cilmika qad rafacta. Ninka xoolaha leh hadduu ku fadhiisto baabuur iyo fadhi, hadduu ku fadhiisto baabuur raaxa leh, hadduu ku fadhiisto, la anta cala alkawaakibi qad jalasta. Horta adiguna xidigaha fadhidaa, dhulkuu joogaa asaga sooma, dhulkaba iftiinka wax siinaya waa adiga. Cilmiguna waa noocaa wey. Maxay? Alcilmu nuur, cilmigu waa iftiin. Laqad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabu mubiin. Cilmigu waa nuur, waa iftiin. Wuxuu kaloo yidhi hadduu ninka dukaamada waaweyn calamadaa dheer uu taagto, adiguna cilmigii calamadii cilmigaa kuu suran, ogow. Kelimada waxaan ka leeyahay, ayuha alaxiba, waagii hore cilmiga waa loo safri jiray. Talo iyo tusaalena waxaaba idinkaga filan awi Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Khudbuu akhriyey maalin maalmaha ka mida, sida qur'aankuba aan ka arkayno, laakiin inuu khudbe akhriyay axaadiistaa tilmaamaysa. Khudbuu akhriyey Nabiyullaahi Muusa. Markuu khudbadii dhammeeyaa su-aal la weydiiye, waxaa la yidhi: man aclamu ahli lard? Dhulka dadka ku nool yaa ugu cilmi badan? Aniga, buu yidhi. Kelimatu ana waa khatar. Facaatabahu Allah, Ilaah baa canaantay oo yidhi: addoon addoommadayda ka mida oo Majmac Albaxrayn jooga ayaa kaa cilmi badan. Nabi Muuse markiiba wuxuu yidhi: kayfa alwusuulu? Haddaba sideen ku gaadhaa? Waxaa la yidhi: kalluun soo qaado oo dubo, oo intaad kalluunka kariso ama aada dubato kadibna wax ku rido, meeshuu kaaga dhumo ayuu joogaa. Marka Maaul xayaa, biyaha badda waxaa ka mid a marka qayb hadduu uu kalluunku uriyo ama carfiyo uu noolaanayo kalluunkiiba. Yuushac binu Nuun bay israaceen. Qisadu way dheer tahay, Qur'aanku Alla nooga sheekaynaya subxaana. Maxaa nooga jeedaa? Mar alla markuu Nabi Khadir uu arkay ayuu yidhi, waxaan doonayaa inaad cilmi kaa barto. Wuxuu ku yidhi, ma awoodi kartid inaad igu sabarto. Waa Nabi Muuse, ogaada halkaasi latiifa ku jirta. Cilmigu sabar buu u baahan yahay, cilmigu dulqaad buu u baahan yahay. Waagan annagu wax soo xariiqan jirnay, nal maan haysanin. Anigan hadda idinla hadlaya waxaan garanayaa anigoo 7 maalmood cunto cunay. Meeqa maalmood? 7 maalmood anoon cunto cunay. Oo miyaan maxaan u cuni waaye? Ma is weydiisay maxaa 7 maalmood cunto cuni waaye? Maba hayninba, maba heli karinba. Arday yar baan ahaa, waan ka soo tegay aabba iyo hooyaday, meel baan imaaday aanan qofna ka garanaynin, cid Ilaahay abuurtoo ka garanaya male. 7 maalmood kuraasaad ku fadhidaan fiiriya, daahyada idiin xidhan eega, PowerPointyada wax ku baranaysaan fiiriya, nalalka idinku rakiban eega. Waxaa lama aqoonin. Wamaca dalik culummadu way u safri jireen min Alciraaq ilaa Masr, min Masr ilaa Khuraasaan, min Khuraasaan ila Ashaam, min Ashaam ilaa kada. Intaasaa cilmiga loo socon jiray. Waxaa laga yaabaa hal xadiid oo keliya in loo safro, sida Jaabir bin Cabdillaah radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Weliba markuu ninkaa xadiidka u safrayaay, xadiidka caali buu raadinayaa. Mustalaxa waa soo akristeen. Xadiidku wuxuu u qaybsamaa caali iyo naazil. Yacni caalinimuu raadinayey, sanad sare oo nabiga u dhow sala Allahu calayh wasalam ayuu raadinayey. Cilmiga marka in loo safro oo loo socdo oo aad waqti ku bixisaan. Midda kale, cilmiga waa in la aqriyaa. Musiibat lcasri ma taqaanaan? Musiibada ugu weynee zamanka la arkay, waxbaa la akhrisanayaa, halkii baa looga tegayaa. Laa, laabudda min almuraajaca. Waagi hore annaga markii darsigana loo aqriyo, sheekha markuu dhaqaaqa maana dhaqaaqi jirin. Hadda sheekhoo fadhiyaa la hor dhaqaaqa. Kadib baa kitaabka waa la raacanaya, hebel baa ku celinaya, waa la dhegaysanaya, hebel baa ku celinaya, waa la dhegaysanaya, hebel baa ku celinaya, waa la dhegaysanaya, hebel baa ku celinaya. Raacashaa la dhahaa. Maxaa la yidhahdaa? Raacashaa la yidhahdaa. Alcilmu bayna atalaamiid, cilmiguba ardadu ku dhex duugan yahay. Raacda kitaabka, koox koox u raacda kitaabka, cilmigu halkaasuu ku jiraa. Ilahay waxaan ka baryaa inuu noo fududay subxaana wa tacaala. Muqadimada ugu dambaysa, mualifka kitaabka qoray waa Sheekh Maxamed Naasir Iddiin Alalbaniy raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Kitaabkani wuxuu lahaa mutawal, laba jeer baa lasoo gaabiyey kitaabkan, ilaa saddex mujalle, afar mujalladood baa asal ahaan lagu ayaa lu sheekhu ku alifay oo maca sanad ah. Kadib uu sheekh wuxuu ku soo gaabiyey, maxaa la yidhaahdaa, kitaabka aad aragteen ee Sifatu Salaati Nabiy sala Allahu calayh wasalama min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha. Kadib baa haddanana kan talkhiis lagu sii sameeyey. Waa darajadii saddexaad hadda waxaanu marayno. Marka Sheekh Maxamed Naasir Iddiin Albani raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala, sheekha 1333dii hijradu dhashay oo ku aadanayd 1914kii miilaadiga dhalashada sheekha raximah Llahu taala. Waad ogtiin inuu dhintay 1999kii maalin sabti ah, raximah Llahu tabaraka wa tacaala. Sheekhu waa Albaniyaan, laakiin wuxuu wax ku bartay, caalimnimana uu ku gaadhay Shaam, ya Shaam cumuuman, Shaam gaar ahaan Suuriya, marka dambena Urdun, laakiin cumuuman sheekhu Shaam buu wax ku bartay raximah Llahu tabaaraka wa tacaala. Maktabadda ugu weyne uu ka faa'iidaystay waa Maktabatu Daahiriya, maktabadda la yidhi. Anigu waan tegey dabcan sheekhaan markaan imaanayey, isagoo tegey baan markaanu Dimashq imaaday. Maana kulmin runtii sheekh, laakiin aan kulanno waa isku dhowaanay. Laakiin de makaatibtiisii Ayaan sheekha soo arkay, uu wax ka baran jiray, raximah Allahu tabaraka wa tacala. Laakiin waxaan la kulmay ardadiisii Abu Cali Khayr Uddiin Alwaanili, ya maya, xagga Urdun buu markaa ahaa, laakiin culamadii Dimishq markaa joogay, Sheekh Nuuruddiin Alwaanili iyo Sheekh la Abu Cali la jiri iyo maxaa la yidhahdaa ika Sheekh Cabdiqaadir Arnaut, oo ani macallin ii ahaa markaan macad ka dhigan jiray Suuriya. Aniga macallin buu ahaa Sheekh Cabdiqaadir Arnaut, raximah Llahu tabaaraka wa tacaala. Marka sheekha culimmadiisi baan la kulanay oon cilmi ka qaadanay. Cilmiga in loo safro waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waan taan hore usoo maro, ku noqon maayo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Sheekhu wuxuu ahaa bilaa munaasic, ayadoon wax muran ah iyo dooda aan jirin, muxadithu hada alcasr, wa kafaa bihi fakhra, wa kafaa bihi fakhra. Taasaana faan ugu filan. Muxuu ahaa muxadithu hada alcasr, ninka xadiidka looga dambeeyo. Silsilat alaxaadiid asaxiixa aqriya, maktabadeennay taalla. Sunanka oo dhan ayuu sheekhu intii daciifka ahaana gooni u qoray, intii saxiixa ahaydna gooni u qoray. Silsiladanna wuu sameeyey oo la yidhaahdo Silsilatu alaxaadiidi asaxiixa. Maanta nin ma jiro xadiis sheega ilaa wuxuu dhahaa xasanahu alalbaniy wa saxaxahu alalbaniy wa dacafahu alalbaniy ayuu dhahaa, ilaa cid mataqaanaa laga yaabo inay xiqdi iyo xumaan ay sheekha u haysa ma ahani. Waa qaliil, dadkaana waa dad aad iyo aad u yar wey. Intaa sheekha siiradiisa lama koobi karo, laakiin waktiguu dhashay iyo waktiguu dhintay iyo meeshuu ku noolaa iyo mu'alafaadkiisii qaybo ka mid a inta ayaan sheekha ooga baxayaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Darsigeenna koobaad haddaan darsigu nooga bilaabanaya muqadima. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa caada culummadu markay wax alifayaan inay bisin iyo xamdale ay ku bilaabaan, tabarukan, ayadoo la barakaysanayo kitaabka Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan bisinka iyo xamdalada lagu bilaabinna fahuwa ajdam, fahuwa ajdac, waxa weyaan waa daba go-an yahay, naaqis, ay huwa naaqis. Sheekhu marka wuxuu ku bilaabay muqadimadan yarta ah: ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdihi illahu falaa mudila lah waashhadu waman yudlil hadi lah, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Iftitaaxa nabigaa samayn jiray sala Allahu alayh wasalam, waana iftitaax aad u cajaa'ib badan wey. Intaana iftitaaxa aan tilmaamin, waxaan doonayaa inaan sheego kitaabkani waa kooban yahay, waktigeennuna waa kooban yahay, anigana si kooban baan u akrin doonaa. Kitaabka waa kooban yahay, waktigoonnuna waa kooban yahay, anna si kooban baan u akrin doonaa. Af Soomaaligayga haddaad fahmi weydaan, ha isku darsanin gaajo iyo been. Adoo yimid ha dhihin waxna ma fahmin oo iska aamusin, maya, gaajo iyo been ha isku darsanine. Halkaa ma fahmin, ii jilci. Ma taqaanaan? Waxaad dadaan macal halkaa ii jilci. Waan isku daya anigana af Soomaaliga inaan yar jilciyo oon yar balballaadhiyo. Gabadh gabdhaha ka mid a saaka isoo wacday, waxay tihi: "Anigiyo walaashay ayaa kugu sheekaysanay." Waxay tidhi: "Markaad dugsigana siinayso, waa odasaan ka wadaaye darsiga maalinta Jumcada ah, Af Soomaali jilicsan baad nagula hadashaa, laakiin Zaylici af Soomaali waaweyn baad ku hadashaa." Intaasay igu koobtay, laakiin waxaan u fahmay inay warqad iyo message isiinayso oo ah waan kulmaynaa maanta af Soomaaliga jilci. Waana qaatay, wayna ku maasantahay gabadhaa. Kolba hadda way fadhidaa hadday aanu malaynayo. Wuxuu ku bilaabay in alxamda lilah, xamdi oo jinsulxamdi ah, inay asha meesha ku jirta waa jinsulxamdi, waa alistiqraaqiya. Xamdi oo dhan haabitun lilah, alle keligii buu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Naxmaduhu, asagaanu ku xamdiyeynaa. Xamdigana Qur-aanka inta ku soo aroortay iyo axaadiida waa arteen intay dhan yihiin.
Wanastaciinuhu, asagaanu kaalmo weydiisanaynaa, waan ka kaalmo dalbaynaa. Wa iyaaka nastaciin. Wanastakfiruhu, asagaanu ka dembi dhaaf dalbaynaa inuu noo dembi dhaafana. Haddii alle keligiibaa dembi dhaafka la weydiistaa, alle keligiibaa isticaanadana asaga keligiibaa la weydiistaa, xamdi iyo mahadoo dhanna asaga keligiibaa leh. Wanacuudu billaah, waxaanu alle ka magangelaynaa, magangal oon hoosgelaynaa asaga inuu naga ilaaliyo, yacni min shuruuri anfusinaa, naftayada sharkeeda. Allah oo naftaydu ma shar bay leedahay? Nacam, shuruur bay leedahay, xataa hal shar ma leh. Ina anafsa la ammaara bisuu. Waxa xumaanta ku amraysoo dhan waa naftaada iyo hawadaada. Saas daraaddeed wanacuudu billaah min shuruuri anfusina, nufuustayada sharkeedana Allaanu ka hoosgelaynaa inuu naga ilaaliyo. Wa min sayi'aati acmaalina, waxa naga dhacaya oo fal ah ama ficila oon samaynayno, oon indhaha, gacmaha, lugaha, caloosha, waxaasoo dhan baa la yidhahda acmaal la yidhaahdaaye. Acmaasha xataa qalbiga ku dar, acmaalu lquluub, wax alla wixii acmaal ahoo xunxun oon samaynayno naga dhacayana Ilaah baan ka magan gelaynaa inuu naga ilaaliyo. Waa maxay? Ilaahayow, naftayda sharteedana iga ilaali, ficilkan samaynayana kiisa xun Allow iga ilaali. Man yahdihi illaahu, qofku Alla hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid waddada ka leexin karta lama arko. Qofku Alla hanuuniyo cid baadiyayn karta lama arko. Hidaayadu labay u qaybsantaayo, hidaayat dilaalati waalirshaad iyo hidaayat tawfiiq. Labadaas bal kutubulcaqaa'id baa lagu daraaseeyaa. Hidaayadu labadaasay u qaybsantaa. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah, riwaayooyinka qaarkood waman yudlil falaa haadiya lah, yacni qofku Alla baadiyeeyana cid hanuunin karta lama arko. Kadib buu wuxuu yidhi mualifku: wa ashhadu, waxaan caddaynayaa wey, waxaan caddaynayaa, waxaan qirayaa, qalbigana ka qirayaa, carabkana kaga dhawaaqayaa. Wa adhartu, waxaan muujinayaa, yani wa udhiru, waxaan muujinayaa, ubayinu, waxaan caddaynayaa. Ashhadu wataa macnaheedu udhiru wa ubayinu wa uqiru, iska dheh saddexdaaba iska dheh. Udhiru wa ubayinu wa uqiru, oo macnaheedu ay tahay waxaan muujinayaa oon caddaynayaa oon carab kaga dhawaaqayaa, qalbigana aan ka aaminayaa, an laa ilaaha, ay laa macbuuda, mid la caabudo, alma'luuhu, oo ilaah laga dhigto oo loo sujuudo oo loo rukuuco oo la baryo oo xawaa'ijta iyo danaha lagula noqdaay, inuusan mawjuudun ahayn, mid jira oo jooga inuusan ahayn, ila Allah waxdah, Alla keligii maya subxaana wa tacaala. Tawxiid baraxla wey, tawxiidkii caqiida laa ilaha illa Allah, toddoba sharti: alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu, fadri maa aquulu, walsidqu walikhlaasu walmaxaba, wafaqaka Allahu lima axaba. Toddoba sharti bule. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Alla inuu keligii yahayo shariig Ilaahay cid shaloongo iyo ayuuto kula jirta inan jirin. Inanay shaloongada iyo ayuutada iyo hagbaddu waa shirki, tii gaalnimada ahayd maaha, laakiin waa wax isku darsi, waa wadaag. Cid Ilaahay wax la wadaagtaa ma jirto oo wax isku darsatay abadan oo Alla ku darsatay. Wa ashhadu, waxaa kaloon caddaynayaa, muujinayaa, qirayaa, anna Muxammadan sala Allah alay wasalam, Nabi Muxamed inuu yahay cabduhu, addoonkii Alleh, wa rasuuluhu, iyo ergeygii oo Alla soo diray. Ergey waxaa la yidhahdaa Soomaaliga cidda uu Alla soo diray subxaana wa tacaala. Ama markaad qof aad doonayso inuu qof kale wax kuu sheego, inaad dhahdo adigu u tago, waxaa gaadhsii, fariintaa gaadhsii, waxaa u sheeg hebel inaan jeclahay u sheeg, hebel inaan waxaas ka raba u sheeg, erge ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay markaa wuxuu noo soo diray Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama inuu dadka dacwada gaadhsiiyo. Amaa bacdu, intaa kadib sheekhu wuxuu yidhi: faqad iqtaraxa calaya akhii Zuhayrun Shaawiishu. Iqtarax, wuxuu ii soo bandhigay, wuxuu igula taliyey.
Wuxuu isoo gaadhsiiyey iqtiraax waa saas, ra'yi markaad keento cusub ayaa la yidhahdaa iqtaraxa fulaanu hada ra'y, hebel ra'yigan buu keenay, fikirkan buu keenay ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay iqtaraxa calaya Sheekh Albani bale raximah llah, waxaa fikir ii keenay oo igu soo biiriyey fikir iyo aragti akhii Zuhayrin Shaawish. Zuhayr Shaawish sheekha walaal lama aha oo xagga nuugme iyo nasaba, laakiin waa akhii fi lislaam, waana ninkii maktabadda sheekha gacanta ku hayay, maktabadda iyo mu'alafaadka sheekhu kitaabkuu qoro madbacadiisa ayaa daabici jirtay. Sheekhu asagu ictimaadi jiray, cid kale kuma uusan aamini jirin, walow markii dambe khilaaf uu dhex maray runtii sheekha iyo waxyaala lagu ziyaadiyey, uu sheekh uu Zuhayr wax ku ziyaadiyey. Falaqad iqtaraca calaya akhi Zuhayr Shaawish, waa kuu ku sheegay saaxibu almaktabati alislaamiya, saaxibu almaktab alislaamiy. Marka maktabad weyn buu lahaa iyo uu sheekhu mataqaanaa kutubtiisa la dhigo. Muxuu ii keenay buu yidhi an aquuma, inaan u istaago, sheekha Sheekh Albani, inaan u istaago bitalkhiisi kitaabii, kitaabkayga inaan soo koobo. Talkhiisku waa koobitaan, ha shay dheeraa ood soo aruuriso ayaa la yidhaahdaa, wax dheeraa ood soo aruuriso. Waa anigoo hadda markaan saacad hadlo, sukar intuu istaago yidhaahdo 3 daqiiqo wadaadku wuxuu nagala hadlay waxaas buu ahaa, wuu soo aruuriyey, wuu soo koobay, waxaan sheegay ma wada sheegin, laakiin maxay wuu soo aruuriyey. Talkhiisku markaa soo martan Talkhiis Alxabiir sooma kitaabka magaciisa. Marka bitalkhiisi kitaabi, kitaabkayga inaan soo aruuriyo oon inta muhiima aan ku soo aruuriyo, sifatu salaati nabiy sal slama min altakbiiri ila atasliimi kaannaka taraaha. Kitaabkaa taqaanaana la yidhaahdo tilmaamihii sifatu salaati nabiy, tilmaamihii salaada nabiga sala alla alay slam, laga bilaabo Allahu akbar lagu geeyo assalaamu calaykum. Kitaab cajiiba wey, waana waxaanu maanta baranayno, waa min atasliim, min altakbiiri ila atasliim kaannaka taraaha, sidii adigoo labada indhood ku haya ayuu kitaabkuu barayaa. Wakhtisaarihi, iyo inaan soo koobo, ikhtisaarku waa talkhiiska un, iyo inaan soo koobo, iyo wa taqriibi cibaaratihi, kelimaadka si u qoran yahay, hadallada uu ku qoran yahay inaan soo dhoweeyo. Taqriibi cibaaraatihi, cibaaraadku waa alfaada iyo kelimada iyo erayada yar ad adag in aan jilciyo. Ii jilcisi waa midaad hadda ii sheega, indhaha noo jilci. Sheekhu marka wuxuu rabaa inuu dhaho laftayda kitaabkii baan rabaa inaan sii jilciyo. Marka wa taqriibi cibaaratihi ilaa caamati nnaasi, dadka cumuum nnaas, nin kitaabkii akhrisanaya, nin wax garanaya, nin dhexdhexaada, nin caamay ah, intaba kitaabka waa ka dhexeeya. Mar kitaabay dadku wada fahmi karaan oo ninka mubtadiga ahee bilowga ah iyo midka xoogaa wax u bilaaban yihiin iyo midka dee wax yaqaana, kitaab ay wada fahmi karaan oon mucaqad ahayn, ad adkayn, inaan soo keeno. Walamaa ra'aytu ikhtiraaxan mubaarakan buu sheekhu u fiirso, markaan arkay buu yidhi talada Zuhayr inay tahay mid fiican oo la barakeeyey oo wanaagsan, wa kaana muwaafiqan lima kaana yajuulu fii nafsi fii zamanin baciidin. Fiiri, arrinkaana wuxuu waafaqay aragti mar badan maskaxdeeda ku wareegi jirtay, anaa ku fikiri. Sheekhu leeyahay, sheekh wuxuu leeyahay Zuhayr wuu ii keenay ma ahane, aniga laftaydu way igu wareegaysa inaan kitaabkan bal mar aan soo aruuriyo oon soo koobo, way igu wareegaysay buu leeyahay. Wa kaana muwaafiqan, arrinkaasi wuxuu waafaqay buu leeyahay, waafaqsanaa limaa kaana yajuulu, jaala yajuulu jawlatan, yani wuxuu markuu tajawul iyo wareega iyo baa la yidhahda jaala yajuulu jawlatan, waa shayga maskaxdaada ku wareegaya. Ijaalatan waa shayga maskaxdaada iyo maankaaga ku wareegaya baa la yidhahdaa. Marka arrinkaa wuxuu waafaqsanaa wixii maskaxdayda ku wareegayay fii nafsi fii zamanin baciid. Sheekh wuxuu leeyahay mar hore arrintaasi igu wareegaysa, yaan ku fikiray mar hore, ani lafteeda mar hore arrinta aan ku fikiray. Wa taalamaa samictu milahu min akhin aw sadiiqin. Sidoo kale maxaa intaa dheer, haddana in badan waxaan arrinkaa ka maqlay walaal iyo saaxiib, yani dad fara badan oo asxaabta ka mid ana in badan baan ka maqli jiray. Yani ayagoo walaaluhu Zuhayr uguma horreynine, rag badan baan ka maqli jiray oo ah wa taalamaa samictu milahu, arrinkan oo kale waxaan marar badan ka maqlay buu leeyahay min akhin Aw sadiiqin, saaxiib iyo walaal intana waan ka maqlay. Fashajacanii dalika, arrintaasi marka way i dhiirigelisay, arrin igu dhiirigelisay inaan arrintaas sameeyo. Yani arrintaas ayadaa waxay soo dhoweysay aragtidaydii inaan ficil ahaan ugu dhaqaaqana ayadaa igu keentay. Shajiic waxaa weeyaan markii intii wax laguu sheego ood samayso ayaad dhahdaa arrinkani sidii aan rabay hadda u dhacay markaan samaynaya. Fashajacanii dalik, arrinkaasi waa i dhiirigeliyeyo, yani waan ku dhaqaaqay buu leeyahay. Arrintaasi waxaan ka helay awood baan ka helay, fiiri, awood iyo ziyaadaan ka helay. Calaa an aqtatica lahu qaliilan, inaan gooyo, qataca yaqtacu, inaan gooyo, lahu kitaabkani inaan soo koobo, inaan u gooyo, qaliilan min waqti almutasaaxim, waktigayga cidhiidhiga. Zaxmada waxaa la yidhahdaa markii aad wuxuu cidhiidhi u yahay ayaa la yidhahda shaygan waa mutasaaxim, waa zaxma. Xajka maarta markii dhagax tuurka iyo soo martaan mutasaaxim. Subxaan Allah, qofka muslimkaana waa saa. Ma jiro qof waktigiisa faraaqaya, la. Waktigaaga waxaad ka soo goyso unbaad leedahay ma aane. Waxa weeye qofka muslimkaa waktigiisu waa inuu noqdo mar walbaba waa inuu buuxo. Ha iskiimahaaga iyo waxa wax aad ku socoto waa inuu buuxo mar walbaba. Sheekh wuxuu yidhi fii waqti mutazaaxim bikaiirin min alacmaali alcilmiya, waktigayga ku buuxa buu leeyahay wax badan oo kamida cilmiga iyo ta'liifka uu kitaabka uu sheekhu qorayo iyo duruusta uu sheekhu bixinayo iyo maxaa la yidhahdaa kutubta uu taqdiiminayo ee hordhaca u samaynayo, kuwa uu tasxiixinayo ee uu saxayo, kuwa uu daciifka uu ka saarayo, kuwa uu radinayo. Sheekh ruduud badan buu lahaa uu maxaa la yidhahda uu radinayo. Sheekhu waxa weeyaan ee waktigiisu aad buu ciriiri u ahaa. Fabaadartu ilaa taxqiiqi ma ikhtaraxahu xasba taaqati aw xasaba taaqatii wajuudi. Wuxuu leeyahay fabaadartu, waan u degdegay buu leeyahay. Baadiruu bilacmaali. Fabaadartu, waan u degdegay, ilaa taxqiiqi ma ikhtaraxahu Zuhayr, fikradduu ii keenay inaan taxqiijiyo oon ka meel gaadho, yani inaan ka meel gaadho oon wuxuu ii keenay aan xaqiijiyo, xasaba taaqatii wajuudi, anigoo ka duulaya awooddayda intay dhan tahay, xasaba taaqatii wajuudi, aniga oo ka duulaya ama ku salaynaya ama ku fiirinaya ama u isticmaalaya awooddayda, anigoo u isticmaalaya awooddayda iyo dadaalkayga, saa'ilan, anigoo Rabbiga alle gacmaha u taaganaya, almawlaa ha.
Wax yar sheekh, dhaqso u socotaa.
Marka dambe soo maaha, xaadir, warkaa saasaan rabay. Saa'ilan almawlaa, aniga oo alla weydiisanaya Allaha naasirka ah ee wax gargaara ee gargaarka la weydiisto, anigoo weydiisanaya subxaana wa tacaala an yajcalahu, kitaabkan inuu ka dhigo, khaalisan liwajhihi alkariim, mid Ilaahay dartii loola jeedo. Ayuha shabaab, camal walba oo la qabanayo wuxuu u baahan yahay in Ilahay dartii loo qabto. Faasal Allah caza wajalla an yarzuqana alikhlaas. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsuqo ikhlaas fi lqowli waalcamal. Marka sheekh wuxuu leeyahay Ilahay baan weydiisanayaa inuu ikhlaas nooga dhigo, wayanfaca bihi ikhwaaniya almuslimiin, uuna Ilaahay kitaabkan ku anfaco walaalahayga muslimiinta ah. Wuu noo duceeyey sheekha, soo maa? Allahuma aamin, allahuma anfacna. Sheekhu marka intaa markuu sheegay wuxuu yidhi: waqad awradtu fiihi bacda alfawaa'id azaa'idati cala asifati tanabahtu laha wastaxsantu dikraha fi ahnaa'i altalkhiisi. Waxaan soo arooriyey oo waxaan keenay buu sheekhu leeyahay. Waqad awradtu fiihi, kitaabkan waxaan dhexdiisa ku soo arooriyey, waxaan ku keenay buu ka wadaa. Wuruudka asal waa markaa wax la soo arooriyey, wain minkum ilaa waariduha. Waqad awradtu, waxaan ku keenay kitaabkan oon ku dhex qoray fiihi kitaabka bacd alfawaa'idi azaa'ida cala asifa, sifada aan ka sheekayn doono, sifaadka salaada iyo marka laga sheekaynayo sifooyin baan ku ziyaadiyey buu leeyahay sheekhu. Waxyaabo kalean ku ziyaadiyey buu oo fawaa'id ah, faa'iidooyin kale ayaan ku ziyaadiyey oon tanabahtu laha, gadaal kaga baraarugay. Yani fiiri, qofka cilmigiisuu sii kordhayaa, soo maa? Ninku hadduu kitaab qoro oo kitaabkuu qoray la yidhahdo haddana bal mar labaad Bal kitaabkii mar labaad dib u fiiri, maxaa u soo baxaya? Waxaa u soo baxaya laba arrimood. Laba arrimood baa u soo baxaya. Midda koowaad waa maxay? Wuxuu ka gaabiyey baa u soo baxaya. Midda labaadna waa maxay? Fawaa'id uusan horay u ogaanin ayaa u soo baxaya. Bal jumlada waan ku celinaya, dhegaysta, waa muhiim. Qofku markuu kitaab qoro ama muxaadaro duubo, si kastaba laba oo uu dib ugu noqdo, laba arrimood baa u soo baxa. Wuxuu ka gaabiyey way u soo baxaa, ama uu khata ku sameeyey, ama uu ku gafay, ama ku xadgudbay, way u soo baxaan. Waxaa kaloo u soo baxa fawaa'id iyo faa'iidooyin badan oo uusan horay ugu baraarugin ayuu ku baraarugaa, markaasuu ku daraa. Saa daraaddeed culammadu waxay dhahaan waxaa wanaagsan qofku inuu shaygan uu aqriyo mar iyo labo iyo saddex iyo 10. Hadda kitaabka soomaan aqrisanin maalan, ha kaga tegin sidane, 10 jeeroo dambe aqri, fawaa'id baa kuu soo baxay. Sheekh marka wuxuu yidhi: waqad awradtu fiihi bacd alfawaa'id azaa'idati cala asifa tanabahtu laha, gadaal baan kaga baraarugay buu yidhi, wastaxsantu dikraha, inaan faa'iidadaa sheegana ani xataa waa ila qurux badnaatay. Saas leeyahay. Inaan faa'iidadaa aan sheego istixsaan way ila wanaagsanaatayoo waa wax fiican bay ila noqotay in aan ku daro fii athnaa'i talkhiis, kitaabka markaan soo gaabinaya dhexdiisa. Athnaa waa dhexda. Kitaabka markaan soo gaabinaya dhexdiisa faa'iidooyin badanoo igu soo dhacdayna waan ku daray. Saasuu sheekhu leeyahay. Kamaa cuniitu cinaayatan khaasa, cuniitu sida aan u ilaaliyey. Cuniitu waa ilaalinta khaaska ah, koolkoolin baa la yidhahdaa. Hooyadu markay ilmaha yar ay dhasho maartay say u koolkoolinayso ayaa la yidhahdaa. Kamaa cuniitu cinaayatan khaasatan bisharxi bacdi alalfaadi alwaaridati fi bacdi aljumal alxadiithiyati aw aladkaariya. Waxaa kaloo aan si gooni ah aan u ilaaliyey buu leeyahay. Si gooniya waxaan u ilaaliyey inaan erayada qayb kamida aan sharxo. Erayada iyo hadallada kitaabka u korayo qayb kamida inaan sharxo ayaan si gooniya u ilaaliyey fii bacdi aljumal alxadiithiya aw aladkaar, qaybaha ku imaanaya xadiidka ama ducooyinka. Wuxuu rabaa inuu dhaho ducooyinka qayb ka mid ana si gooni aan u sii sharxay, axaadiidta ku imaanaysana si gooni aan haddana u sii sharxay. Goormaa la rabaa inaan joojiyo?
9:20.
Sagaalkiyo jamiil. Wajacaltu lahu canaawiina ra'iisiya. Wuxuu yidhi waxaan u sameeyey canaawiin. Yidhi cinwaan waa title, waa magac, ra'iisiya oo asala, iyo wa ukhraa kathiira jaanibiya tawdiixiya, iyo kuwo kale oo kuwa ku hoos yaallo oo caddaynaya muraadkii looga lahaa ciwaankan guud. Waa arki doonaayo, wuxuu dhihi doonaa maalan alqiyaam oo rugni ah, takbiirat lixraam oo rugni ah. Markuu alqiyaam dhaho ama anniya dhaho, waa ciwaanka guud ee ra'iisiga ah oo ogadan leeyahay ama waxan waa rugni ama waa shardi ama waa waajib, ogadan leeyahay, ama arkaan buuba u badinayaa marka horeba. Kadib waxaan keenayaa buu leeyahay canaawiin jaanibi ah, dhinac socota, waxyaalo yaryar oo magacyo arqaan baan u samaynayaa, cinwaan hoos imaanaya. Maxaa le cinwaankan weyn, qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad. Maala istaag in lagu tukado, tusaalaha istaag in lagu tukado waa rugni buu ku dhihi. Kadib wuxuu keenayaa laakiin qofkaan awoodin, qofka ka cajisa, qofka jiran, qofka dagaal ku jira, qofka wax saaran. Marka cinwaan ra'iisi ah iyo maxaan samaynayaa buu yidhi, iyo taytalo yaryar oo kuwan hoos socdana waan u sameeyey buu yidhi. Hadda sheekh kitaabku qaabku u qoruu kuu sheegaya oo tawdiixiyatan caddaynaya kuwan wixii loola jeeday. Wa awradtu taxtaha, canaawiinta labadaa qoloba waxaan hoostooda ku keenay masaa'il alkitaabi biarqaamin mutasalsilatin, yacni masaa'il alkitaab, kitaabkan masaa-isha iyo axkaamta uu ka hadlayo ayadoo ku socoto arqaam isdaba socoto, raqamka koobaad, raqamka labaad, raqam waa arki doonaaye. Kitaabka markuu bilaabo raqam buu ku bilaabi, raqam buuna ku dhamaynaya. Raqamka koobaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, 200 ilaa maxaan u malaynayaa haddaan fiirino qodobka ugu dambeeya waa 180. Hadda 180 qodob baan baranaynaa wey. Marka 180 qodob ayaan baran doonaa. Soo ma qumani? 180 qodob baan baran doonaa. Waa markuu leeyahay wa awradtu taxtaha masaa'il alkitaabi biarqaamin mutasalsilatin uu leeyahay. Wasaraxtu bijaanibi kulli mas'alatin, waxaa kaloon caddeeyey, wasaraxtu waxaa kaloon caddeeyey, bijaanibi kulli mas'alatin, mas'alo walba dhinaceeda waxaan u caddeeyey, bixukmihaa, waxa ay ka hadlayso. U fiirsaya, mas'alo walba sideeda goonida ah ayaan u caddeeyey waxay ku hadlayso. Waa kane min ruknin, hadday rukni tahay waan caddeeyey oo waxaan ku dhihi doonaa qodobkani waa rukni, waa arkaanta, ruknun min arkaani asalaa, aw waajibin, ama waajib hadduu yahay waxaan ku dhihi doonaa mas'aladan waxaa weeyaan waa waajib, aw shartin haddii inuu ku dara yahay, hadday sharti tahayna waxaa weeyaan waxaan ku dhihi doonaa waxan waa sharti. Wamaa sakattu, waxaan ka aamusay buu yihi sheekhu, waxaan ka aamusay intaan kitaabka aan dhiganayno haddaad arto wax uusan intuu sheeg uusan rugnina ku sheegin, waajibna ku sheegin. Wamaa sakattu, waxaan ka aamusayna, can bayaani xukmihi, xukunkiisa inaan caddeeyo wuxuu yahay inaan caddeeyo waxaan ka aamusayna, fa huwa min asunani, waa sunne ogow buu ku yidhi. Soo war cad ma? Soo calaa dharaariha ma? Soo calaa dharaariha ma? Waa calaa maalmiha wey, waa maalin cad iyo dharaar cad weya. Calaa dharaariha carabi maaha, Soomaaliya. Wa bacduhaa qad yaxtamilu alqawla bilwujuub, qayb ka mida waxaan sunnooyinka aan ka aamusay, qayb ka mida qad yaxtamilu, waxaa laga yaabaa alqawla bilwujuub, inuu wujuub keenana waa suurtagal. Masala usuuliyu marka eegayaayo, marku wuxuu rabaa intu sunno ayadoo ah hadday amar wujuub ay ku timaado waxaa laga yaabaa inay waajibinayso, wujuubnimo inay faa'iideynayso baa laga yaabaa buu leeyahay. Waljasmu bi hada, in la gooyo, jasmi iyo goyn inay keentaa laga yaaba masalada, oo lagu leeyahay masalada mae sunno layskaga tegi kara mee, waa mas'ale aan laga tegi karin. Soo saas ma ahayn? Ko aw daaka yunaafi taxqiiq alcilmiy, ama ma ahane arrinkan wuxuu ka hor imaanayaa, yunaafi wuxuu diidayaa altaxqiiq alcilmiy, yacni cilmiga xaqiijintiisa in la xaqiijiyo arrin ka hor imaanaysa oo la gaadho waa iska dhammaystir wey. Kadib uu sheekhu wuxuuna siinayaa, inta aanan gebagabaynin biidn illaahi tabaaraka wa tacaala, wuxuu noo tacriifin doona wax la rukni iyo waajib iyo shardi. Wa arju inaad aada ila socotaan. Ayib, waruknu, rukni maxaa la yidhaahdaa? Huwa maa yatimu bihi shayu alladii huwa fiihi. Maga gaarnaa? Ma gaar soma? Rukni maxaa la yidhahdaa, dhalinyaro? Rukni miiskan hadda horteeda yaalla ma aragtaan? Ama qof walba miiska adiga hortaada yaalla hal mar eeg, afar lugood ba ayuu ku taagan yahay. Afartaa lugeedu lugeed ku taagan yahay tiirar baa la yidhahdaa. Gurigan aan ku jiro ama meeshan aan ku jiro afar tiir bay ku taagantah. Islaamkuna shan tiir buu ku taagan yahay. Salaaduna 14 tiir bay leedahay ama 17, hadba xisaab see loo geeyo. 14 bay iska dhig. Salaadu 14 tiir bay ku taagantah. Marka tiir buu rabo inuu kuu qeexo, waxaa la dhahaa huwa maa yatimu bihi shayu, tiir waa waxa uu shaygu ku dhammaystirmo. Hadda kan ma taagnaan karaa? Haddii lugtan iyo lugtan laga gooyo ma taagnaan karaa? Idan rugni waxaa la yidhahdaa maa yatimu bihi shayu, shaygan wuxuu ku dhammaystirmo ayaa rugni la yidhahdaa. Alladii huwa fiihi, waxa uu ku dhex jiro. Yani shardigii buu rabaa iyo kan inuu kala saaro. Shardiga waa wax ka baxsan maahiyatu shay, shayguu ka baxsan yahay, laakiin rugnigu waxa weeyaan waa shay salaada dhexdeeda dhaca oo haddii aan lala imaanin salaadu aynan ansaxaynin. Malaha taasaa idinka fiican saas dhaho. Salaadu rugni waxaa la yidhahdaa wax salaada ku dhex jira oo haddii aan lala imaanin ayna salaadu sax noqonaynin ilaa asagii lala imaado. Intaa ila socdo marka. Mar saddexaad aan ku celiye, marka mar saddexaad aan ku celiye. Rugni waxaa la yidhaahdaa wax salaada ku dhex jira oo haddii aan lala imaanin oo aan la samaynin Ayna salaada ansaxaynin ilaa in shaygii lala yimaado ma ahani. Hada huwa rugni, waa idin dhamaatay. Marka mar kastoon soconno waa rugni. Haddii aan idin dhaho, ha iweydiinina mar labaad. Rugni haddaan idiin qadimay waa wax salaada ku dhex jira oyna marna suurtagal ahayn in laga tago, laa kas walaa kas la'aan, salaadna ansaxaynin ilaa in asagii lala imaado ma ahani. Ayib, wayalzamu min cadami wujuudihi butlaanu maa huwa ruknu fiihi. Asaa kuu caddeeyba. Wayalzamu waxaa qasab ah, fiiri, qasab waxaa ah min cadami wujuudihi, min cadami wujuudihi, rukniga haddii la waayo, butlaanu maa huwa ruknun fiihi, rukni wuxuu ku dhex jiray in la waayo, shaygii uu ku dhex jiray in la waayo, ruknigii uu ku dhex jirayna waa la waayayaa. Wayalzamu min cadami wujuudi butlaani maa huwa ruknun fiihi, wuxuu rukniga u ahaa ee uu ku dhex jiray shay haddii laga waayo asagiiba la waayayaba ayaa la yidhahdaa. Waa inta hadda idiin sheegay een af Soomaaliga idinku soo koobay unbuu carabi idinku sheegay. Tusaaluu raa marka, karukuuci, sida rukuucdoo kale maalan, fi salaati bay ku dhex jirtaa, sida rukuucda salaada dhexdeeda. Hadda rukuucdu soo salaada kuma dhex jirto mise way ka dhex baxsanta? Way ku dhex jirtaa. Qofkii hadduusan rukuucin muxuu ka tegey? Rugni buu ka tegey. Salaadaas ma ansaxayso ilaa rukuucdii lala imaado. Warka waa intaas, inta kale ka qiyaas qaado. Fa huwa ruknu fiiha, waa rukni salaada dhexdeeda dhacay. Yalzamu min cadamihi butlaanuha, marka waxaa laazimaya oo ka dhalanaya min cadamihi, ruknigaa in la waayo, butlaanuhaa, salaadiiba inay burto ka dhalanaysa. Haddii ruknigaa la waayo oo rukuuca, inay salaadiiba burto ayaa ka dhalanaysa, ilaa in lala imaado ma ahani. In la fahmaan u malaynaya. Intaas waa maxay? Waa rugni. Ogaada culama Allah, waana muhiim ina inta ila fahamtaan. Qodobka labaad, washartu. Shartigu waa dhib yaryahay, u fiirsada. Intaan idiin akrin aan shartiga si kooba idinku sheego. Sharti waxaa la yidhaahdaa waxaan mashruudka ahe loo shardinayo wax ka baxsan, khaarijun can maahiyati shay, shaygan wax ka baxsan baa la yidhaahdaa. Haddaan lala imaaninna waxa ka dambeeya uusan ansaxaynin. Sharti maxaa la yidhahdaa? Waxaan lala ficilka aad samayn doonto waxa ka horeeya, ficilka aad samayn doonto waxa ka horeeya, oo haddaadan la imaanin waxaa ka horeeya, waxaad la imaanaysa ee dambe uusan ansixi karin. Weysada tusaale uga soo dhigta. Weysadu waa shartun min shuruudi salaa. Qof aan weyse qabin salaad ma ka ansaxaysaa? Bas intaa u ka qiyaaso. Salaadu laakiin ma ku dha weysadu salaadda ma ku dhex jirtaa? Way ka baxsan tahay, sooma? Hadda waan weyse qabnaa, maasha Allah, soo saas ma? Lakin ma salaad baan ku jirnaa? Ajir ahaan haa, xugun ahaan uguma jiro salaad, laakiin ajir ahaan waan ugu jirnaa. Xadiid baan ku soo aroortay nabigeena sala allahu alayh waali wasalam. Hadday ila fahamteen, shardi waxaa la yidhaahdaa waa shay ka baxsan salaadan hadda ka hadlaynaaye, oo haddaan lala imaanin salaadu ayna ansaxayn, sida weysada. Waa taasaa ku yidhi. Washartu karukni, fiir, shardigu waa sida rukniga oo haddaan lala imaanin wuxuu mashruud looga dhigay ma ansaxayo, ilaa annahu yakuunu khaarijan cama huwa shartun fiihi, waxa shardiga looga dhigay buu ka baxsan yahay. Maxaa u dhexeeya hadda shardi iyo rugni? Waxaa dhihi xukunku waa isku mid. Haddii rugni la waayo salaad ma ansaxaysaa? Haddii shardi la waayona salaad ma ansaxaysaa? Laakiin maxay u kala duwan yihiin? Ruknigu waa shay salaada dhexdeeda dhaca, shardiguna salaaduu ka baxsan yahay. Waa intaa wax meesha ku jira. Marka wuxuu yidhi ilaa annahu yakuunu khaarijan, wuu ka baxsan yahay, camaa huwa shartun fiih, waxa uu shardi looga dhigay buu ka baxsan yahay. Kalwuduu'i maalan, sida weysada oo kale, fi salaati, salaada dhexdeeda salaada yani loo weysaystaa. Falaa tasixu biduunihi, weyse la-aan salaad ma soconayso. Nabigu sal ly slam muxuu yidhi? Laa salaata, muxuu yidhi? Laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Axad idinka idin kamida salaad lagama aqbalayo hadday weysadu ka jabto ilaa uu soo weysaysto. Shardi waa la fahmay. Walwaajibu, Halkaan ku joojiya marka insha Allah, halkaas ka joojina insha Allahu. In yar baa muqadada nooga dhinay, laakiin insha Allah waan marka dambe aan ku daba qabanayna insha Allah. Waqtigu baan ilaalinaya. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah.